Musharaxa madaxweynaha maamulka Puntland Maxamuud Khaliif ayaa la sheegay inuu soo gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaasina lagu soo dhoweeyey. Wariyaheena Kamil Cabduqaadir ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
U tartamaha xilka madaxtinimada Puntland, Mudane Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona safar dhulkaa ku soo maray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal iyo degmada Xarfe ee gobolka Mudug. Boqolaal shacab ah ayaa murashax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye si diiran ugu soo dhoweeyey duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey waxgaradka gobolka Mudug, ururka haweenka iyo dhalinyarada, isagoona murashaxu uu mid mid u gacan qaaday shacabka soo dhoweeyey. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradkii nabadoonnadii ka mid ahaa soo dhoweyntiisa.
Soo dhowayntan saaka ah oo mid aan aada ugu faraxsannahay ah, wow, Gaalkacyo ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow. Odayaal iyo rag iyo dhallinyaraba waana kan. Waxaannu ku tusaynaa quluubtayada iyo niyadsamidayada sida aannu raalli kaaga nahay. Noo soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, niyadsan iyo qalbisan ku soo dhowow.
Saxaafadii, dhallinyaradii, dhammaan dadkii deganaa, culamaaudiinkii gobolka Mudug, waxay waad aragtaa bacadka ay taagan yihiin qoraxda. Ilaahay noo sakhiro, dembigeena Allaha ku dhaafo. Waan ku soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa.
Soo dhawaynaynaa musharax madaxweyne, gurigaagii ku soo dhowow. Jabiye waxa weye wuxuu jabiyey cadaalad darrada, fakriga, dulmiga, intaasoo dhan buu waxa weye Jabiye ka yahay.
Soo dhowow mudana musharax, soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii ku soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, gogol furan ku soo dhowow.
Maadaama maanta aad nasiib u yeelatay Gaalkacyo oo awal waxaa lagu yaqaanay colaado sokeeye, laakiin maanta Gaalkacyo oo horumar gaartay, horumarro badanna ay ka socdo gobolka Mudug, inaad ku soo beegantay adigu, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana nasiib aad leedahay.
Mudane Jabiye, waxaan leenahay soo dhowow. Dadka meeshaan taagan dadka ugu badan waa dhalinyaro. Weli ma dhicin musharax saan isugu soo baxay. Musharaxiin badan baa kaa soo horraysay oo timid. Markaana aragnay dadka masaakiinta ah si aad ugu gargaaraysid, markaana aragnay dadka dhimirka qaba si aad ugu gargaaraysid, markaana aragnay bulshada dareenka aad u muujisay, bay reer Gaalkacyo oo dhan isugu soo baxeen. Gaalkacyo maanta waxaa jooga maanta halkan odayaasha ku soo dhoweeyey waa odayaashii ugu badnaa abad oo isugu soo baxay soo dhoweyn. Wax kalena ma ahan, rajaanu kaa qabnaa.
Murashax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen reer Gaalkacyo, isagoona ka hadlay ujeedka socdaalkiisa ee uu ku yimid degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaan runtii idinka mahadnaqayaa mahad aan la soo koobi karin oo aan kelmada lagu cabirin karin. Soo dhoweyntan maskaxdayda iyo maankaygaba taabatay ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto, waad mahadsantihiin, waana idin xasuusan doonaa in badan oo inta aan adduunka ku nool nahay. Runtii gobolka Mudug waa gobol muhiimad weyn u leh Puntland, Soomaaliya iyo rijinka dhammaantiisba. Nabad baa naasla nuuga leh, nabadda inoo adkeeya, iyadaa taqadumkii iyo horumarkii iyo wax walba ay ka dambeeyaanin. Haddaan xilka ku guulaysto oo Ilaahay uu qadaro oo xildhibaanada sharafta leh iyo dadweynaha oo codkooda ku taageeraya, maxaa yeelay xildhibaanadu waxay ka imanayaan guryaheenna, waa walaalaheen, waa ilmaadeerteen, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, saamayn baynu ku leenahay. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo reer Puntland hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogo waa inuu saamayn ku yeeshaa xildhibaanadu inay dalka u dooraaneen dad hogaamin kara, mustaqbalkana maaragtay keeni kara. Ku guulaysano 2 sano gudahood waxaan ballan qaadayaa inaad waddadaa isbeddel ku aragtaaneen.
Ma ahan markii ugu horreysay ee murashax u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland uu soo gaaro degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.